Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku matala gobolka Cayn ka hadlayay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, kaasoo lagu dooranayay duqa degmada Buuhoodle, ayaa yidhi: Puntland wax badan ayaa kaga maqan gobolka Cayn, bahdii dhallinyaradu shaqo ma haystaan, boosaskii xilalkana dad kale ayaa iska buuxiyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan soo jeediyo in Buuhoodle runtii laxjeclo badan ay naga hayso, in aanan hoos aanan u eegin, aanu kor u eegno, in aanu la tartanno magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, in aanu la dhinac noqonno ama la barbar noqonno magaalooyinka Puntland. Runtii juhdi badan ayaa la geliyey. Annaga ka xildhibaana ahaan wax badan oo ku baaqday deegaanka runtii intaanu joognay wax badan baanu ka qabannay. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkii ka sii wadno. Runtii waxyaabaha aan aadkii aadka haddeer aan uga shaqaynay waxaa ka mid ahaa qaybaha nabadgelyada, ciidamada biliiska, daraawiishta, oo runtii haddeer iyana insha Allah dufcaddii koowaad ay soo baxayso, dufcaddii kale ku xigtayna insha Allah la xareyn doono. Waxyaabaha aanu ku faani karno waxaa ka mid ahaa in rag dhallinyaro ah oo deegaanka u damqanaya runtii madax looga dhigay. Way dhici kartaa in laiska wada arki waayo, laakiin waanu ka fursan weynay in rag dhallinyaro ah oo firfircoon runtii ay magaalada yimaadaan. Wax badan ayaa Puntland runtii inagaga maqan. Waxaanu garowsanay in bal aan deegaankii ku noqonno oo aanu runtii iyaga ka shaqayno. Markaad rabto inaad aad deegaankaaga aad maaragtay runtii wuxuu goynayo waa inaad la shir tagtaa. Nin walba waxa weeyaan nin walba ceesaantii ceelkeen baa la yidhi. Waxay noqotay in aanu magaaladan horta aanu ka shaqayno. Markaanu ka shaqayno ay noqoto magaalo ciidan leh oo bilays leh oo daraawiish leh oo maamul leh oo runtii canshuur ka dhaqaaqdo, in aanu la shir tagno oo caasimaddii kula noqonno. Runtii Puntland wax badan baa inaga maqan, dhallinyaradeena waa bilaa shaqo. Waxyaabaha ugu wacanna waxa weeyaan xilalkii runtii xilal ku filan ma haysano. Dhammaan xilalkii waa la isku gadaamay oo runtii waxa weeyaan waxaa geeskaa lagu feelaya, waxaa leeyahay deegaankaagu dee ma shaqeeye ee maxaa xil lagu siiyaa. Runtii maanta waad aragtaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, weel madhan baan awal sidinay, laakiin haddeer weel buuxaanu wadanaa. Waxaanu rabnaa halkan aan uga jeedinayaa in wixii aanu xaqa ugu lahayn Puntland aanu helno, oo ayna noqon in mar walba geeskaana lagu feelo, oo aanu helno wixii aan xuquuq u lahayn. Runtii maanta madashan waa madal aad u qaaliya, hadallo badan oo runtii aan jeclaystay ayaa jira. Caaqil Timajilic runtii wax badan ayuu ka sheekeeyey, wax badan oo reer Buuhoodle ku hursan ayuu caddeeyey. Waxaan u baahannahay inaan iyadana maaragtay aan eegno oo runtii hoos u eegno. Maanta madashan waa madal qaaliya. Golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa muddo laba sano iyo bar ayay dhisan yihiin, khilaafaad ayay ka bixi waayeen. Waxaan rajaynayaa in khilaafaad dambe uusan dhicin oo runtii aad ka baxdaan oo deegaanka aad u shaqaysaan. Magaaladan xalay estimation badan baan ku samaynay, canshuurta ka soo baxdaa laamiye ayay dhisi lahayd, deegaanka ay horumar u samayn lahayd. Magaaladan markaad eegto waddooyin male, meel la mare male, town plan male, meel walba waa xidhan tahay. Adduunkana kama dhicin magaalo intaa leeg, haddaysan Garow leekayn ama ka weyneyn, ma dhicin magaalo intaa leeg oo aan lahayn waddo, aan Buuhood lahayn, ma dhicin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka reer Buuhoodlena ay waddooyinka banneeyaan, laakiin waa in laga arkaa maamulka degmada iyo kan xildhibaanada oo ay isku duubnaadaan, oo runtii shaqo adag ayaa u taalla.
Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.